Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman walaahu, ma bacd. Ayuha alakhawaatu fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilahi waa mahad iskale tabaaraka wa tacaala xaruntan inagu kulmiyey. Isagaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu ina waafajiyo wixii khayra, inuu ka ilaaliyo carabkeenna simbirraxada iyo khaladka, inuu ka ilaaliyo, sawaabka ina waafajiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dariiqa toosan iyo istiqaamadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu sugo, nagu dilo. Sidaa sheekhu u sheegay, kelimada kulankeennan aan ugu talagalnay waxa weeye dowru lmar'a fi islaaxi almujtamac, kaalinta ay dumarku ku leeyihiin hagaajinta bulshada, adeega bulshada, u shaqaynta bulshada, masaalixda iyo danaha mujtamaca. Waa ogsoonahay waana wada ogtihiin, dumarku waa mujtamaca niskii iyo ka badan. Weliba maanta xilligan la joogo mujtamacu dumarku u badan yahay. Mar walba oo qiyaamada loo sii dhowaadana dumarku waa ka sii badanayaan ragga. Nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam waa ka ku daray qiyaamada iyo inay soo dhowdahay calaamaadka lagu garto inay dumarku ay ragga ka bataan. Marka maadaama mujtamacii badankiiba uu dumar yahay, ahmiyad bay leedahay marka dumarka iyo kaalintooda iyo dowrkoo ay leeyihiin. Waa midda labaad, aadamuhu marka uu dhasho hooyo caloosheed buu ka soo baxaa, barbaarintiisa ugu horreysana hooyaa iska leh, iyaduu naaskeeda nuugayaa, iyaduu hoosta kaga jiraa, iyadaa korinaysaoo barbaarinaysa. Intaynan aabbe isbaranin oyna mujtamac isbaranin oona deris baranin, hooyaa hoosta ku haysa. Rag iyo dumar baa mujtamacu waa noocaas. Hooyo marka unugga iyo asaaska aadamaha waa barbaariyihiisa waay, dowr ayna raggu ku lahayn bay halkaas ku leedahay. Waa qodob kale waay. Qodobka saddexaadi waxa weeye, dumarku marka ay gabaan mas-uuliyaddooda, ay gabaan oo dowrkooda iyo kaalintooda mujtamaca ay gabaan, waa marka mujtamacu dumayo, waa marka mujtamacu baaba'ayo. Waxaad ku garan kartaan gaalada zamankan hadda aan joogno iyo waqtigan hadda aan joogno, qarnigan iyo qarnigii tegay, dagaalka gaaladu ay diinta islaamka ku soo qaadeen, mustashriqiinta dowladaha reer galbeedka hay-adahooda, dagaalka ay islaamka ku qaadeen meesha ugu muhiimsan ay ka soo galeen waa dumarka. Leanno waxay rumeeyeen ilaa ay haddana rumaysan yihiin hadday dumarka ku guulaystaan lumintooda ama dumarka inay dowrkiiyo kaalintii bulshada ay kaga jireen ee wanaagsanayd inay leexiyaan oo inxiraafto, hadday ku guulaystaan, waxay rumaysan yihiin mujtamacaadka inay saxba ka soo hadhayn, dantooda inay ka gaari karaan, siday doonaanna ay ka samayn karayaan. 100 sano ka hor ayaa waxaa bilaabatay fikradda loo yaqaano taxriiru lmar'a, xoraynta haweenka.
Gumaysigii caalamul islaami gumaystay baa fikraddaa keenay. Dumarka muslimka ah gumaysi bay ku jiraan, ha la xoreeyo. Markii waddamada muslimiinta gumaystigu uu ciidan ahaan ka tegay oo laga saarayna, dad buu kaxeeyey, waxbuu soo baray, fikraddiisii buu ku soo qanciyey, jaamacadaa laga soo saaray, rag iyo dumarba lahaa. Raggii baa loo dadkaasaa loo soo dhiibay shaqada ah in dumarka muslimaadka ay ka shaqeeyaan oo dumarka muslimaadka ah ay Ilaahay ka fogeeyaan, oy diintooda iyo akhlaaqdooda ka fogeeyaan, oy xijaabka ka dhigaan, oo dowrkii muhimka ahaa ee bulshada ay ku lahayd gabadha muslimadda ah in laga lumiyo, hadafkii iyo ujeeddadiina laga lumiyo. Waxaa la soo howlgeliyey dumar fara badan oo qaar badan waddamada Carabta ay u badnaayeen. Huda Shacraawi taqriiban 2000, waxaan ujeeda 1923dii bay ahayd waqtiyada ay Masar ka howlgelayso, iyo keyrkeedba. Safiya Zaqluul oo iyadana sidoo kaleeto gabdhahaas gaaladu soo tarbiyaystay ahayd, 1919kii bay ahayd markay Masar ka howlgalaysay oo ciidamada Ingiriiska saldhigoodii hortooda intay ku mudaaharaadeen iyadiyo gabdho kale, kadibna meeshaa inay xijaabkii ku siibtay oo xijaabkii intay dhulka dhigtay oo siibtay bay ku tumatay. Bimacnaa waxa weeye, asturkii iyo xijaabkii iyo xishoodkii waa laga baxay, zaman cusub baa bilowday, dumarkii waa xoroobeen, halkaasay u horqaadeen. Shaqadaasi waxay gaaladu u bilaabeen oo dumarka looga dhigay ujeeddada ugu horreysay, hadafka ugu horreeyay in la lumiyo. Gaaladu waxay dareemaysaa ahmiyadda ay leedahay ay dumarku leeyihiin markay u taagan yihiin mas-uuliyaddii iyo waajibkii Ilaahay ugu talagalay. Saas daraaddeed baa xoogga la saaray. Meesha mujtamacaadka muslimka laga dumiyey halkaasay ahayd. Markii la dhisayey mujtamacaadka muslimkuna meeshay ka dhismeen dumarkay ahayd. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa muhima inay dareento ama ogaado gabadha muslimadda ah dowrka iyo horta kaalinta ay leedahay ooy bulshada iyo mujtamaca dhexdiisa ku leedahay, iyo meeshay kaga jirto, iyo haddii ay dayacdo dowrka iyo kaalinta, hadday dayacdo maxaa imaan karaa, maxaa la fili karaa? Waa arrin muhima waay. Nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam waa ka tilmaamay axkaamta diinta ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo dejiyey ummadda, rag iyo dumarba way ka dhexaysaa. Asalku waxa weeye axkaamtu in ay iyo mabaadi'da iyo tacaaliimta diintu la timid rag iyo dumar bay ka dhaxeeyaan. Wixii ragga ku khaasa waa wax yar oo adilo gooniya ay tilmaantay, wixii dumarka ku khaasa waa wax yar oo adilo gooniya tilmaantay. Laakiin sharaa'icda iyo tacaaliimta badankeed wixii rag iyo dumar Ilaahay u jideeyey waa isku mid. Axkaamtaa loo kala duway iyo waxaa loo kala duwayna Ilaahay xikmaddiisaa ku dureersatayoo qolo walba Ilaahay sibuu u abuuray, shaqana waa ugu talagalay, waxbay ku kala duwan yihiin. Wixii ay ku kala duwanaayeenna axkaamtii baa loo kala duway, waxay isku midka ka ahaayeenna isku mid baa laga dhigay. Xadiidkii Umu Sulaym ee culimmadu yidhahdaan waa xasan, nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam baa waxay weydiiyeen, nin baa weydiiyey rasuulka Ilaahay ow, ma iyadaa weydiisay, waxay rasuulka Ilaahay ow, haddii uu ninka uu habeenkii isku arko qoyaan, qarowna uusan xusuusnayn, muxuu samaynayaa? Wuu qabaysan buu yidhi. Dayib, haddii uu qoyaan uusan isku arkin laakiin qarowgii uu xusuusan yahay, ma qabaysanayo buui. Dumarkii ka warran bay dhaheen, hadday haweentii iyadana taasoo kala dhacdo? Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, dumarku waa ragga jeexooda. Bimacnaa Axkaamtii ragga loo dejiyey unbaa iyagana loo dejiyey. Wixii khaasa waa in daliil khaasa loo helo. Sidaas daraaddeed mas-uuliyadda saaran ragga iyo dowrka iyo kaalinta ay bulshada ku leeyihiin asal ahaan mid la mida bay dumarkuna ku leeyihiin, markii laga reebo axkaamta qaarkeed oo Ilaahay ka soo reebay tabaaraka wa tacaala. Haddii la yidhahdo marka mujtamaca iyo bulshada islaaxinteeda iyo hagaajinteeda, mujtamaca waxaa hagaajiya Ilaahay tabaaraka wa tacaala in lagu xidho. Mujtamaca waxaa hagaajiya in Ilaahay la baro. Mujtamaca waxaa hagaajiya inuu akhlaaq leeyahay iyo xishood iyo dhaqan wanaagsan. Mujtamaca waxaa hagaajiya inuu Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala dhaqan ka dhigto. Mujtamaca waxaa hagaajiya in guryuhu u dhisan yihiin, dumarkii u asturan yihiin, akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsana u ilaashan yahay, mujtamac Ilaahay ku xidhan uu yahay. Mujtamac taasaa iyaa hagaajisa. Laakiin mujtamacu maalinkuu jidkaa ka leexdo, mujtamac hagaagsan ma aha. Islaaxa dhan ee laga hadlayo waa dadku inay Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala ay dhaqan ka dhigtaan, mabda'ooda iyo noloshoodu inay noqoto Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharcigu soo dejiye. Mas-uuliyadda iyo xilkaa marka waa xil mushtaraga waaye, waa mas-uuliyad inaga dhaxaysa rag iyo dumarba in laysu taago bulshada iyo hagaajinteeda. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati Tawba wuxuu ku yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka ah qaarkood baa qaarka kala xiga, waa dad isxiga oo diintu walaalaysay oo dadka kale iska xiga oo isu hiiliya oo isgarab istaaga. Bacduhum awliyaau bacdin. Maxay qabtaan? Shaqadoodu maxay tahay? Rag iyo dumar baa lasoo sheegay hadda ogow. Maxaa shaqadoodu tahay? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Wanaaggay faraan ooy bulshada dhexdeeda wixii wanaaga ayay faraan oo ka shaqeeyaan, xumaantana way reebaan. Oo wixii xun, dhaqan xun, akhlaaq xun, dariiq xun, bulshada way kala dagaalamaan. Islaaxa waa midda Qur-aanku wax ka cabiray waayo. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar bimacna alislaax waayo. Qur-aanku wuxuu ka cabiray ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Rag iyo dumarkiiba marka shaqadaa way wada leeyihiin baa la leeyahay, waa shaqo ka dhexaysa. Sida iimaanka iyo taacada rasuulka iyo salaada iyo ay uga dhaxayso ayaa waxaa uga dhaxaysa mujtamaca islaaxintiisa. Hawshaa iyadaa marka laga hadlayo Qur-aanka kariimkaa, Allah tabaaraka wa tacaala ma arkaysid meeluu ragga ku khaas yeelayo. Mar waxaa laga cabirayaa ummadoo dhan: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ummaddiioo wada socotoo rag iyo dumarba leh ayaa Alla wuxuu leeyahay waxaad tihiin ummad la saaray ta ugu khayr badan. Ummad waxaad tihiin la saaray oo ummadaha kale loo saaray oo inay ummadaha kale badbaadiyaan oo naar ka badbaadiyaan oo tawxiid iyo diin ku badbaadiyaan baa laydiin saaray. Waxaa laydiin saaray ummad ahaan oo rag iyo dumar isku jira inaad wanaagga fartaan, xumaantana reebtaan, Ilaahayna rumaysaan. Mabaadidaasi waa wax inaga dhexeeya waay. Marka aayad kale waa ka Ilaahay lahaa tabaaraka wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waltakun minkum umma lama dhihin, waltakun minkum aw walyakun minkum rijaalun lama dhihin, nisaa'unna lama dhihin. Waxaa la yidhi waltakun minkum umma, waa koox, waa daa'ifa. In ummadda laga helo koox rag iyo dumar mas-uuliyaddaa qaato, wanaagga fara, xumaanta reeba, khayrka ka shaqeeya, ummadda waxbara, bulshada u taagan, masaalixda guud ka shaqeeya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xilka iyo mas-uuliyadda rag iyo dumarba waa u dhiibay, rag iyo dumarba waa u dhiibay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sida diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo u nusraynteeda iyo u hiilinteedaba rag iyo dumarba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu fadilay oo ragga uusan ugu khaas yeelin. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah, lama dhihin yaa ayuha arijaalu, lama dhihin yaa ayuha annisaa'una, lama dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi. Waa sifa. Marba haddaad mu'min tahay, mas-uuliyadda kuu taaliya xilka ku yaalla waxaa ka mid ah kunuu ansaar Allah, Ilaahay kuwa u hiiliya noqda. Ilahay hiiladiisa waxaa laga wadaa diinta hiiladeedaa laga wadaa, diinta kuwa garab istaaga noqda, khayrka faafiya, xumaanta reeba, masaalixda iyo bulshada u adeega, islaaxiya oo wanaagga bulshada wanaaggeeda ka shaqeeya. Lama dhihin marka meel rag lagu khaas yeelay ma jirto. Mas-uuliyaddaasi marka waa mas-uuliyatuljamiic. Dumarkuna meel waxay kaga jiraan aad iyo aad muhim u ah, bal meelaha qaarkood dowrka iyo kaalinta ragga ka muhiimsan meelaha qaarkood. Waadna garan kartaan oo mithaal waxaa idinku filan, tusaale iyo mithaal waxaa inugu filan nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam markii Ilaahay soo saaray oo caalamka inuu islaaxiyo mas-uuliyaddeeda loo dhiibay, oo isaga oo godkii qaru Xira ku cibaadaysanaya nebigu sal alla alay wasalam oo ku keliyeystay oo bulshada ka dhex baxay, malakul Jibriil u yimid oo inta la cadaadiyey xoogaa la camajuujiyey, kadibna ku yidhi: "Iqra', maa ana biqaarin." Haddana lagu celiyey: "Iqra', maa ana biqaarin." Ilaa markii saddexaad "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq", aayadihii ugu horreeyey lagu soo dejiyey nabiga sal alla alay slam. Kadibna malakul Jibriil waa ka tegey. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu horay u arki jiray maaha, wuxuu maqlayna maaha. Isagoo cidla joogo baa lagu hubsaday. Bini aadam buu ahaa, waa baqay, waa isku naxay, waa argagaxay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna wuu soo tegay nebigu sal alla alay wasalam isagoo naxsan ayuu wuxuu u yimid xaaskiisii Umulmu'miniina Khadiija radia allahu tacaala canha. Khadiija waxay ahayd haweeney bulshada dhexdeedana magac ku leh, caqli badan, waayo arag ah. Markay u timi, markuu nebigu u yimid iyadoo isagoo naxsan oo gariiraya, arrintiina uu u sheego, ku yidhi: "Waxaana igu dhacay." Wuxuu ku yidhi: "Weliba nafteedaan u baqay, waan isu baqay, halis baan galay ee iddada." Khadiija waxay tidhi: "Kallaa wallah laa yukhsiika Allahu abada." Maya bay tiri, ha baqin, Ilaahay baan ku dhaartee Alle kuma hoojinayo, meel xun kuma dhigayo, waxunna kulama rabo. Maxaa yeelay akhlaaqdaada iyo dhaqankaagu ninkii la hoojin lahaa ma tihid. Dadka martidaadaad marti soortaa, qaraabada iyo xigtadaad xidhiidhisaa, wixii lala yahay baa dadka u kasabtaa, soo ma aragtid? Ninkii runbaad sheegtaa, ninkii marka Ilaahay uu muxuu ahaay uu kula dhaqmi lahaa ma aha, ma tihid. Marka isdeji, isdeji. Intaa mayna ku gaabsanin Khadiija umulmu'miniin. Markay qalbiga u dejisay kadib bay kaxaysay nebiga sal alla alay wasalam. Waxay u geysay inay ilmaadeer ahaayeen oo la yidhaahdo Waraqat ibnu Nawfal, oo odayaashii diinta nasaarada qaatay, kutubtii horena ka warhayay oo xoogaal ahaa, muxuu ahaayey, oday waaye aragana ahaa, ayay kaxay. Intay kaxaysay u geysay waxay tidhi: "In adeerow, bal dhegaysa," bay tidhi, "wiilkan yarkeed adeerka u tahay warkiisa dhegayso." Markaasuu ku yidhi: "Maxaad aragtay? Bal ii sheeg." Nebigu wuxuu ku dhacay buu u sheegay sal alla alay wasalam. Markuu u sheegay wuxuu ku yidhi: "Cidda kuu timid ee kula kulantay waa khayrwadihii Nebi Muuse la kulmay, khayrwadihii Nebi Muuse, waa malku Jibriil. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi qowmkaaga iyo tolkaagu way kula dagaalami doonaan.
Khayrka aada la timid ayay kugu maagi doonaan. Waa markuu nebigu la yaabayo oo leeyahay, awa mukhrijiyuhum, oo miyay isaari doonaan? Ma tolkayga i jecel ee agtooda qiimaha ku leeyahay ayaa intay ila dagaalamaan bay dhulka iga eryi doonaan? Haa buu yidhi, way ku eryi doonaan. Maxaa yeele waxaad soo wadeed la imaan doonto cid hortaa la timid ma jirto ilaa waa lala dagaalamay waana la saaray. Markaasuu Waraqa wuxuu leeyahay, alla maalinka lagu saari doono nin dhallinyaro amaan ahaado oon goobjoog ahaado aan kuu hiiliya. Halkaa marka waxaad isweydiisaan, mujtamaca muslimka rag iyo dumarba, haweenaydii ugu horreysay ee Nebi Maxamed garab istaagtay sal alla alay wasalam, ee markuu naxdin naxsanaa naxdan tirtay, ee kaxaysay, ee maalinkaa garab istaagtay, Khadiija radia allahu tacaala canha, dowrka iyo kaalinta ay ku leedahay adduunka dhan islaaxiisa ma aha bulshada muslimkaa keliya. Wixii wanaag dhacay iyo wixii islaax dhacay iyo wixii tawxiid faafay iyo wixii akhlaaq wanaagsan faaftay iyo wixii isbeddel dhacay iyo dowladdii dambe nebigu dhisay iyo wixii dhul la furtay, abaal intee leeg bay ku leedahay Umulmu'miniina Khadiija radia allahu tacala canha. Saas daraaddeed kaanat almuslixata aluulaa fi lumma, haweenaydii ugu horraysay oo ummaddan islaaxeeda gacan ka geysatay waxay ahayd Khadiija radia allahu tacala canha. Maalinkaa siday nebiga u garab istaagtay sal alla alay wasalam oo keliya mayna ku garab istaagin mowqifkaa keliya, xoola hadday lahayd way ku garab istaagtay, magac hadday lahayd way ku garab istaagtay, waayo aragnimo hadday lahayd way ku garab istaagtay, caqli hadday lahayd way ku garab istaagtay. Nebiga sal alla alay wasalam garab bay u noqotay Khadiija radia allahu tacaala canha. Maalinkaasay u garab istaagtay bay ku dhimatay. Meeshu waa Maka. Nebiga sal alla alay wasalam waa la isugu tegey, cadaadis badan buu maray, dhib badan baa la mariyey, dilkiisaa la isku dayey, reerihii iyo qoysaskii isaga la safnaayee la dhashay baa iyagoo dhanba la go'doomiyey. Intaa dhib nebiga la marinayay sal alla alay wasalam, Khadiija way garab taagnayd rasuulka sal alla alay wasalam. Marka halkaasaad marka ka garan kartaan dowrka iyo kaalinta ay leedahay dumarku ay ku leeyihiin ama gabadha muslimadii ay ku leedahay mujtamaca islaaxintiisa. Dowrkii iyo kaalintii ay lahayd Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada buu u qiimeeyey waana qadariyey. Waxaadna ku garan kartaan kama fii saxiixi Albukhaari wagayrihi, nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu inoo sheegay Malakul Jibriil baa u yimid rasuulka sal alla alay wasalam. Malakul Jibriil wuxuu xambaarsan yahay laba fariimood, xagga Rabbi buu ka wadaa. Labada fariimood Khadiijay ku socdaan. Fariinta koowaadi waxa weeye, Malakul Jibriil wuxuu ku yidhi: Khadiijo waxaad iga gaadhsiisaa salaan Rabbigeed xaggiisa ka socota, salaantaa horta iga gaadhsii Khadiija. Yaa salaamaya? Ma aha Malakul Jibriil, maaha. Salaan Rabbi ka socotuu hortoo wadaa, isaga tiisiina way la socotaa. Ta labaad, waxaad ugu bishaaraysaa guri jannada ku yaalla oo isaga dhanba luul ka dhisan oo aan buuq iyo qaylo midna lahayn. Yay ku socotaa fariimahaas? Umulmu'miniina Khadiija radia allahu tacaala canha. Yaa waaye cidda Ilaahay salaan u soo dhiibay oo salaantiisa dhulka ay ugu timid oo Malakul Jibriil malaggaasi malaa'igta ugu fadli badan loo soo dhiibay? Yaa waaye oon Khadiijo ahayn? Garan kartaa marka dowrkii iyo kaalintii ay lahaayeen, yacni waxa weeye hooyooyinka, hablaha muslimaadka ah ee dumarka guud ahaan dowrkay lahaayeen waad garan kartaa mujtamaca iyo bulshada hagaajinteeda. Waata soo saartay hablihii Nebi Maxamed u dhalay sal alla alay wasalam qiimaha badnaa. Iyadaa wada dhashay, iyadaa wada dhashay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam hal wiil oo islaan addoon u ahayd ay dhashay marka laga reebo, carruurtiisa intiisa intooda kale Khadiijaa dhashay.
Dumarkii kale faraha badnaayee uu guursaday nebiga sal alla alay wasalam waxba uma dhalin. Sidaas daraaddeed baa rasuulku sal alla alay wasalam xataa markay dhimatay kadib nebigu sal alla alay wasalam Khadiijo saaxiibadeed iyo dumarkii ay saaxiibada ahaayeen buu dhihi jiray, xoo marka gurigiisa neef laga qalo qayb ka mida Khadiijo ugeeya buu dhihi jiray saaxiibadeed. Khadiijo saaxiibadeed ayuu xusi jiray xataa nebigu sal alla alay wasalam geerideeda kadib, ilaa ay Caaisha ka masayrtay oo ay ku tiri habar dhimatay waa hore tagtay oo Ilaahay gabadh kuugu bedelay, sheeg sheegkeeda maxaad adigu ka wadaa? Markaasuu nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi abaalkii ay lahayd uu nabigu u sheegay sal alla alay wasalam Khadiija ay lahayd. Marka ma aha in runtii waxa weeye diinta islaamku dowrka iyo kaalinta ay dumarku leeyihiin oo ku leeyihiin diinta faafinteeda, islaaxinta iyo hagaajinta bulshada wax la inkiri kara ma ah. Waa dowr muhim ah, waa dowrkii ugu horreeyey oo ruu bini aadan uu qaato oo nebiga sal alla alay wasalam garab istaaggiisa ahaa, taa aan tilmaanay. Waxaad garan kartaan marka laga yimaado kaalimihii faraha badnaa ee dumarka saxaabadu soo ciyaareen, ma jirto dowr iyo kaalin meel ay raggu ka howlgaleen oyna ka howlgelini ma jirto. Cilmi hadday noqoto, dumarkii ugu aqoonta badnaa ummadda oo cilmiga nebiga badankii soo guuriyey waxay ahaayeen, waad garanaysaan, Nebi Moxamed sal alla alay slam xaasaskiisii, gaar ahaan umulmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canha. Cilmigii nebiga laga dhaxlay qayb badan oo aada u muhiim ah oo guriga gudihiisa ama bannaankiisa ah waxaa soo guurisay umulmuminiin Caaisha. Bal iskaba dhaafay kibaaru saxaaba, saxaabada raggeeda waaweyn ee cilmiga badan, masaa'il fara badan bay Caaisha ku qabsatay oo ay ka saxday oo ay tiri wuu khaldaye. Rag waaweyn ayay muxuu ahaayey ay masaa-isha u sixi jirtay. Axaadiista nebiga sal alla alay waslam laga wariyey taqriiban shan saxaabi baa ka horeeya muktiriinta saxaabada axaadiista warinteeda aada u badiyey, nambarka lixaad inay ku jirtaan u malaynaya taqriiban waa dumar. Xaaskii nebiga sal alla alay slam keligeed ma ahayn. Cilmi haddii la yidhaahdo halkaasay kaga jireen. Saxaabadii keliya maaha, saxaabiyaadka meehe, taabiciyaadkii imsaa dumar ka soo baxay oo cilmiga xambaarsan oo raggu intay u xereeyaan cilmiga shareecada laga qaadan jiray. Culumta kale lafteeda qaar badanoo waxaa jira dumarka loo raadsan jiray. Xataa culumta dunyawiga ee maadigaa waxaa jiray dumar ku takhasusay oo saxaabada qaarkood u raadsan jiray. Waxaad garan kartaan kaalinta oo diinta iyo difaaceeda. Nebigu sal alla alay wasalam markuu jihaad galo oo uu dagaal galo, dumarku qayb bay ka ahaan jireen, qaybtay qaadan karaan bay qaadan jireen. Dagaalkii Uxud oo kale waa ka Caaisha iyo keyrkeedba ay leeyihiin waxaanu u taagnayn dhaawaca qaadidiisa, yacni biyaha, saadka, waraabinta, ciidankay la garab taagnaayeen. Meelaha qaarkood dagaalka way galeen oo wacdaray muujiyeen. Xaalaadka daruurada ah ee ummaddu halis gasho maysan muxuu ahaayey dowrkoodiiyo kaalintoodu waa muuqan jiray. Bal iskaba dhaafee duulaanka waddanka bannaankiisa loo duulayo, duulaanka xataa waxa weeye way bixi jireen oo badahay mari jireen. Mithaalna waxaa inoogu fulan xadiidkii fii saxiixi Albukhaari wagayrihi ku yimid, xadiidkii Umu Xaraam binti Milxaan. Nabiga sal alla alay wasalam, yani Umu Sulaym walaasheed waaye, isagoo nabigu sal alla alay wasalam gurigeeda jiifa ayaa rasuulku sal alla alay wasalam hurdada ka soo booday. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam, isagoo muusoonaya ayuu hurdada ka soo kacay. Markaasaa waxay tii, rasuulka Ilaahay, maxaad u muusoon? Wuxuu yidhi, Umu Xaraamey, waxaan ku riyooday oo lay tusay ciidamo ummaddayda ka mida oo badda mari doona.
Oo markay doomaha saaran yihiin aada moodo sidii madax iyo boqorro sariiro ku fadhiyoo kale ayaa lay tusay buu yihi. Marka saasaan farax aan farxay baan yaani la muusooday. Waxay tidhi rasuulka Ilaahay ow, Ilaahay ii weydiiyey inuu kuwaa iga mid dhigo. Waa kuwee? Waa ciidan badda mari doona oo duulaan ah. Baddana waaligaa waagaas doomaha lagu mari jiray, doomaha shiraaca bay ahaan jireen. In la maro baddana halis bay ahaan jirtay. Umu Xaraam waxay tihi rasuulka Ilaahay oo ciidankaa badda mari doona oo diinta u adeegaya, kuwaa inuu Ilaahay ugu daro ii ducee. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, Umu Xaraamay ka mid baa tahay. Nabigu hurdadiibuu ku noqday sal alla alay wasalam, waa yara seexday. Haddana wuu soo booday nabigu sal alla alay wasalam isagoo muusoonaya. Waxay tihi rasuulka Ilaahay, haddana maxaad u muusoonay? Wuxuu nabigu sal alla alay wasalam, mar kale waxaan ku riyooday ciidamo sidii oo kale badda maraya, doomo saaran, aada mooddo madax kuraas ama sariiro saaran oo kale. Waxay tihi rasuulka Ilaahay oo kuwanna inuu Ilaahay iga mid dhigo ii ducee. Wuxuu nabigu sal alla alay wasalam, kuwa horaad ku jirtaa. Umu Xaraam waxay raacday ciidan badda cad, baxr alabyad almutawasit, badda cad ciidan maray oo ka gudbay oo jasiiraddan Qubrus la yidhahdo, Qubrus ciidankii qabsaday ee ku duulay bay raacday Umu Xaraam. Markay baddii ka baxday oy jasiiradda u baxday, iyadii ciidankii la socday ayaa waxaa la yidhaahdaa gaadiidkii ay saarnayd bay ka dhacday, halkaasay ku geeriyootay oo ku aasantaa la yidhaahda. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin ma ahee, markii laga soo noqday duulaanka oo dhulkii muslimiinta iyo Shaam lagu soo noqday ayay gaadiidka ka dhacday oo markaas waxay ku aasan tahay Shaam. Mid la yidhaahdaba ujeeddadaydu waxa weeyaan xataa meelaha halista ah in loo galo diinta iyo faafinteeda iyo islaaxa iyo hagaajinta bulshooyinka, halista meelaha ugu khatarsan ayay ka qayb geli jireen dumarku oo ay qayb ka ahaan jireen. Sidaas daraaddeed dowrkaa iyo kaalintaasi ay lahayd gabadha muslimadda ah ee bulshada ay ku lahayd hagaajintooda iyo diinta iyo khayrka faafintiisa wax aada iyo aada muhima buu ahaa dhinac walba marka la yidhaahdo. Xataa xaaladaha siyaasiga ah, marka hoggaanka iyo siyaasadda iyo hoggaanka ummaddu xaraj galo, xidhiidhi marka la galo, marmarka qaarkood waxaa furo u noqon jiray xidhiidhigaa in laga bixiyo xaaladda halista ah, dumarkaa sabab u noqon jiray. Mithaal waxaan usoo qaadan karnaa nabigeenna sala allahu calayh waali wasalam maalintii heshiiskii Xudaybiya. Heshiiskaasi waa heshiiskii sanadkii lixaad dhacay. Nebigu sal alla alay wasalam waa ka Kacbada aaday, Madiine ka tegey, cumru u socday nebigu sal alla alay wasalam. Markuu magaalada Maka dul tegay baa waxay ku dheheen Qurayshi, magaalada geli maysa, inaad cumraysatana kuma ogolin. Hadyiguu waday iyo xoolihii xaramka loo waday oo ku dhan bannaankay ku celiyey. Almuhim, warka murtidiisa markii dambe waxay noqotay in la wada hadlo Quraysh iyo nebigu sal alla alay wasalam inay wada xaajoodaan. Wada xaajoodkii wuxuu ku dhammaaday qodobo aad adagoo heshiiskoodu qallafsan yahay oo muslimiintu markii aada u dhibsadeen ayay Qurayshi soo jeeday, soo dhaheen qodobadan heshiisku ha noqdo, hadda noqo, hadda cumro tegi maysid, adiyo ciidankaagu naga noqda. Haye, sanadka soo socda imaada, wax hub a magaalada hala soo gelin, ciddii soo islaamto oo idiin timaada, Madiine idinku timaada, soo celiya. Ciddii idinka timaado oo annaga Maka nooga timaado diintaada ka soo noqdana soo celin mayno. Shuruud hayr mutakaafi ah, wax isu dhigma maa. Saxaabadii Hawshii nebigu Ilaah baa amrayey, heshiiskii wuu qaatay, amar Ilahay buu ku socday, laakiin heshiiskii wuxuu u dhadhami kari waayey raggii saxaabada ahaa oo waxay yidhi: Rasuulka Ilaahayow, dullinimadan inagoo awoodda lahoo xoogga lahoo nimankan iska celin karna oo ka adkaan karna, inaynu heshiiskan dulliga a qaadano seen ku aqbalayna? Cumar waa kii xagga tag, xagga tag, nebiga u tag, Cumar, Abubakar u tag. Rasuulku wuxu yuri sal alla alay wasalam: waa amranahay, amar Ilaahay baan ku socdaa. Heshiiskan aad qallafsaneed arkaysaan ee qodobada noocaasa watana amar Ilaahay baan ku qaadanaya. Heshiiskii markuu dhammaaday, nebigu sal alla alay wasalam saxaabadii buu u yimid, wuxuu ku yidhi: waa noqonaynaa, timaha xiirta, xoolaha aad wadaanna qala, dibna inoo celiya, raadkeenni baynu ku noqonaynaa. Amarkaa markuu nebigu wixiyey sal alla alay wasalam, amarkii wax qaataa la waayay, amarkii waa la qaadan waayo. Dabcan waxay leeyihiin culimmadu, saxaabada nebigu inay nebiga ku amar diidaan caado uma ahaan jirin, laakiin waxay isleeyihiin amrigu wax isbedelaan oo xagga Ilaahay isbeddel ka yimaadaa. Almuhim, nebiga amarkiisi wax qaataa la waayay. Nebigu sal alla alay wasalam waa murgay, waa walbahaaray, amarkii la qaadan waa. Wuu soo tegey, wuxuu u soo galay xaaskiisii Umu Salama radia allahu tacaala canha. Nebigoo aada u murugsan oo xaaladdu ay qasan tahay oo amarkii la qaadan waayey oo ummaddii saxaabadii isku dhex yaaceen oo meel wax laga qabta la leeyahay, ayay Umu Salama nebigu usoo galay sal alla alay wasalam. Way caqli badnayd. Waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahay ow, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: saxaabadaydii baan amar siiyeyoo amarkii wax iga qaata waaye. Dowladda sideedaba haddii ciidanku uu amar qaadan waayo, xaaladdu waa halis. Waxay tiri: Rasuulka Ilaahayow, ma rabtaa inay amarkaaga qaataan? Haa. Ma jeceshahay? Haa, waa waxaan rababa. Waxay tidhi: waxaad samaysaa, amar dambe ha bixinin, intaad adigu dhaqaaqdo xoolahaagii aada waday qalliin ku bilow, gawrac, tima xiirahana ku yeedho, adigu timaha xiiro. Markay arkaan inaad adigu bilowday, kulligood way qaadanayaan. Yaa iskale talada? Yaa iskale? Umu Salama. Nabigu sal alla alay wasalam sidii buu sameeyey, wuu soo baxay, bannaankuu yimid, tima xiirihii buu u yeedhay, timihii buu xirid ku bilaabay, xoolihii baa qaliin ku bilaabay. Markay arkeen saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam oo hawshii bilaabay, kulligood waxay ku yaaceen in timaha ay xiirtaan, xoolahana qalaan. Infarajat almucdila, infarajat almushkila, mushkiladii waa furatay, dhibkii waa laga baxay. Intaasi markay dhacday oo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim ay nebigii sal alla alay wasalam arrintii ku raaceen, si tartiibaa loo noqday oo iyadoo la wada socday jidkii loogu laabto magaaladii Madiina dib loogu noqdo. Soo maad caqligeeda Ilaahay wuxuu haleeshiiyey wixii raggii haleeli waayeen, wixii raggii ka hoos baxay iyo xaaladdaa iyadaa in loo helo xal loo helo baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala caqligeeda waafajiyey. Kadibna taladeedii bay ummaddu ku guulaystay. Soomaad mowqifkaa keliya maaha, mawaaqif fara badanoo waxaa jira dumarku ay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo hoggaankiisa bulshada uu hogaaminayo ay ku lahaayeen talooyin badan, qorsho badanna ay qayb ka ahaayeen. Soomaad marka yacni lama tirin karayo, lama tirin karayo. Xataa hadday wax kala waayaan, xataa hadday wax kala waayaan, waxa xoolahooda, naftooda, waktigooda, caqligooda bay gelin jireen bulshada iyo waxuqabashadeeda, diinta iyo adeegideeda, ilaalinta bulshada, dhulka muslimiinta ilaalintooda, cadowga la dagaalankiisa, meel walba qayb bay ka ahayd. Taariikhdaasaad marka lahaydeen haddaad tihiin dumarka, dowrkaa iyo kaalintaasaad lahaydeen. Dowrkaa iyo kaalintaasi marka waxay u baahan tahay markii la gaadhay xilligaa qiimaha badan, markii laga yimid gadaal dambe ayay luntay oo dumarkii ay lumiyeen.
U fiirsada qisada kale cajabta badan iyo mawaaqifta ay lahaayeen dumarku ay lahaayeen fii islaaxi lmujtamac. Mowqifkaana waa mowqifkii Umu Sulaym. Tusaalayaashu waa badan yihin, laakiin dhowr tusaalaan idiin sheegi. Umu Sulaym gabadh muslimaday ahayd, saxaabiyad bay ahayd. Ummu Anas wey, Anas hooyadii, adeegihii Nebiga sal lla alay slam, khaadimkii rasuulka hooyadii waa. Umu Sulaym garoob bay noqotay, ninkeedii waa ka dhintay. Ayadoo gabadh muslimada ayaa waxaa soo doonay nin la yidhaahdo Abu Talxa. Abu Talxa markuu soo doonay, Abu Talxa marka waa gaal, ma soo islaamin. Umu Sulaymna waa gabadh muslimada. Waxay ku tiri: Abu Talxow, ninkii la diidi lahaa ma tihi, nin uun haddii la guursan lahaa, ninkii la guursan lahaa waa tahay, nin magac loo qiimo le buu ahaa, laakiin adigu gaal baa tahay, aniguna muslimad baan ahay, ima geydid, mana i guursan karti. Haddaadse soo islaamto oo diinta soo gasho, meherkii aan kaa qaadan lahaa iyo xoolahaygii waxaan ka dhiganayaa inaad soo islaamto. Soo ma haweenka waxay xoola helaan, waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a masaadirtay dhaqaalaha ka helaan meherka. Waa ka Ilahay Qur-aan ku sheegay tabaaraka wa tacaala: wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla. Waa nixla, waa siisma Ilaah. Meherkeedii ugu qaalisanaaba waxay ka dhigtay inay ninkaasi gaalka ah soo islaamiso, diinta soo geliso, si uu bari nabiga u garab istaago sal alla alay slam, diintana u garab istaago. Abu Talxa fikraddii uu ku qancay, wuu soo islaamay. Umu Sulaymna way guursato, wuu guursaday. Meherkeediina waxay ka dhigtay islaamnimadiisa. Soomaali waxaa la yidhaahdaa taariikhda haweeney ka meher qaalisan ma soo marin. Abu Talxaba hadday ku guulaysato soo islaamisa, Abu Talxa ma garanaysa? Abu Talxa waa ninka nebigu yihi sal alla alay wasalam, ciidanka dhexdiisa hadduu ka dhawaaqo, sawdkiisa iyo dhawaqiisa keliya 1000 nin buu u dhigmaa, 1000 nin buu. Waa raggii nabiga difaacay sal alla alay wasalam ee diintan guusheeda iyo cadowga ka dhicintiisa iyo meelgaadhsiinteeda lafdhabar buu ahaa, raggii wuxuu geesiyaasha ahaa Abu Talxa. Ninkaasaa waxay kusoo islaamisay calashaani damaca guur baa ka galay. May rabtaa ha soo Islaam, xataa halkaasay la gashay gabdhaha muslimaadka ah inay diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo bulshada islaaxeeda ay u isticmaalaan, xataa wax ay heli karaan jid walbana u maraan. Saas daraaddeed waxay ahaayeen jiilkii Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala, jiil qiimo badan oo dayasho mudan, oo siyarkooda iyo taariikhdooda in la akriyo mudan, oo in iyagu ay noo noqdaan qudwo iyo dayasho noo noqdaan loo baahan yahay. Waay dowrkaasay marka dumarku lahaayeen. Waxaa la doonayaa marka zamankan hadda aan joogno, walaalayaal, oo aakhiru zamaanka ah, oo gaaladii inaga sii dhacaysa, waxay u baahan tahay in la helo dumar Ilaahay diintiisa isu taaga, mujtamaca islaaxiya. Mawjado waxaa ina maraya fasaad ah, mawjado fasaad ah. Bulshooyinkii waa la fasaadiyey, guryihii waa la fasaadiyey, hablihii waa la fasaadiyey, diintii akhlaaqdii waa laga fasaadiyey. Miidiyaha ina soo galay, social media ina soo galay, wax alla wixii mufsidiin ahaa oo ummadda akhlaaqdeeda fasaadin lahaa oo shayaadiinul insi waljinni ah ayaa kulligood waxay ka dhigteen jid ka dhigteen social media. Sidaas daraaddeed annagoo guryahanagii joogno oo dalalkeennii joogno oo sariirtanna ku jiifno oo ayaa wixii gaala loogu tala gashay baaba nalagu shubayaaba. Waagii hore ruuxay duufsan rabaan ama London bay geysan jireen, ama Baris bay geysan jireen, ama muxuu ahay New York iyo meelahaasay geysan jireen, meelahaasaa lagu soo duufsan jiray, muxuu ahay maskaxda looga soo bedeli jiray, kadib baa la soo diri jiray. Hadda in lagu kaxaysta uma baano. Baaka mukhaba'aadka gabdhaheeni yani ku koray guryahooda ku koray oo mujtamacoodii ku dhex koray Ayaad arkaysaa maanta waxa social mediaha ka socda. Meesheennii baa laynoogu yimid, dalalkeennii baa laynoogu yimid, guryaheennii baa laynoogu soo galay. Fasaadka socda iyo meeshaan ku soconaya laynagu wadaayo meel sahlan maaha. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay in la helo dadkii wacyigaa lahaa, fahamsanaa war xaaladdan haysataa noocay u taalaa, kadibna tadxiyadeedii iyo howlhurkeedii iyo wax ka qabadkeeda lahaa ayay u baahnay inaynu helo. Rag keliyeetana wax ma qaban karaan, maxaa yeelay fasaadkaasi intiisa badan dumarku ku socdaa. Saan hadalkaba kusoo bilaabay, gaalada hadafka asaasiga waxaa u ah dumarka u ah. Hooyada guriga joogtaa hadaf u ah in guriga laga soo saaro, banaanka loo saaro. Haddii hooyadii guriga joogtay guriga laga saaro oo ilmahay tarbiyeyn lahayd meesha ka baxaan, jiilkii soo socday, generationadii ay tarbiyeynayso dhan way lumeen, waa ku daayeen. Waana midda layna haysato, laynala dabacsan yahay waay in la yidhaahdo gurigu waa xabsi, xabsiga ka baxa. War xageedaada ya xijaabka tuura, waa teendho, teendhada iska tuura. Waa xageed u socotaa? Aan idin daawanno waay, jidhkiina aan daawanno, quruxdiina aan daawanno, aan ku raaxaysanno. Ujeeddadu taa waay. Qiimihiina aan dillo, soomaali. Sidaas daraaddeed Ilaahay khayr ha idin siiyo, dowrkiina qaata, kaalintiina qaata. Aad iyo aad iyo aad ayaa waxa loogu farxaa maanta ee dumarka, gabdhaha muslimaadka ah, qaybo badan oo ka mid ah inay runtii idraageen oo ay dareemeen oo ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala u waafajiyey inay dowr iyo muxuu ahay kaalin muhima isu taagaan, gaar ahaan gabdhaha reer Gaaris. Markaskan aan hadda fadhino iyo maraakiis fara badan dumarkii u sameeyey, khayraad fara badan iyo wanaag fara badan wada, bulshadii islaaxinteedii qayb weyn ka ah, guulo badanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku gaadhsiiyey khayr fara badan. Haddii inta aada dumar tihiin aada iskaashataan oo garab istaagtaan oo waxaan la gaadhay iyo wax ka weyn baa la gaari karaa. Cadowna meeluu noo soo maray heli maayo, wax badan baa inoo badbaadi. Hawsha la doonaya marka waxa weeye in la xoojiyo waa tan iyo tala mid. Weliba waxaan doonayaa inaan idin dhacdo, inta badan fasaadka bulshadeenna ku socda waxa loo soo isticmaalo dumarkaa ka mid ah. Gaaladu hay'ado iyo dumar ay soo tababareen iyo kuwo siyaasadda lagu fasaadiyey ayay soo isticmaalaan. Dumarkaasi waxaa laga yaabaa qaarkood inay xijaabka qabaan, qaarkoodna waaba iska qaawan yihin oo labiskii Ilaahay ugu talagalay ma qabaan, laakiin ujeeddaday u socdaan waxa weeye in bulshada muslimka asaaska laga fasaadiyo, in bulshada muslimka xididada loo siiyo. Ayaga waxaa loogu soo qancinayaa oo maskaxdooda laga soo dhaadhicinayaa, gaalada maskaxda kaga soo shubtee, waxaa laga soo dhaadhicinayaa mashaariic iyo projectiyaa la soo siinayaa. In badani wax weeyaan waa dhaqaalo iyo hanti inay ka sameeyaan akhlaaqda bulshada, inay burburiyaan gabdhaha gaar ahaan iyo dumarka akhlaaqdooda inay burburiyaan ayaa projectiyo iyo mashaariic loogu soo dhiibaya, dhaqaala laga sameynaya. Qaar badani waa dumarka aan idiin soo sheegay, Huda Shacraawi iyo Safiya Zakluul iyo dumarkii gaaladu soo isticmaashay ee diinta dhibaatada u geystay bulshooyinka muslimka ee Masar baabi'iyey, ee dumarka xijaabka ka dhigay, akhlaaqda ka saaray, ee saraawiisha u xidhay. Kuwa noocaas oo kaloo Soomaaliyana way jiraan. Ya Huda Shacraawi iyo Safiya Zakluul iyo oo Soomaali ana way jiraan oo gaaladu soo isticmaashay hay-ado wata. Kuwa noocaas oo kale waxay u baahan yihiin marka in dad fahmaya qaabka ay wax u wadaan iyo qorshahooda. Ya qaar badan siyaasaddii ku jira, qaar badan wasiiray noqonaya, qaar.
Qaar badan wasiiray noqonaya, qaar fara badan waxa weye siyaasadday ka dhex muuqdaan, qaar fara badan jagooyin bay qabanayaan. Laakiin ujeeddadu waxa weeye gabdhaha muslimaadka iyo xijaabkooda iyo asturkooda iyo bulshada hagaagsanaanteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhowrsanaanteeda iyo dhaqanka wanaagsan bay ka dagaalamayaan. Qaarna way ku qanacsan yihiin oo gaala soo kharribtay, qaarna waxa weeye waa mashruuc hanti laga sameeyo, xoola laga sameeyo. Dadka maxay u baahan yihiin marka? Waxay u baahan yihiin cid la challenge garaysa. Waxay u baahan yihiin gabdho wax fahamsan oo aqoon leh oo ayaga laftoodii dacwo gaarsiiya. In badan oo ka mid a waa jaahiliin, waa caamo aan diintoodii iyo dhaqankii wanaagsan waxba ka ogeyn. In iyaga laftooda diinta loogu yeeray u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin bulshada in lagula dagaalamo oo bulshadii lala qabsado oo bulshadii laga badbaadiyo yay u baahan yihiin. Haddii laakiin waxa weeye dumarkii muslimaadka ah ee diinta lahaa ee xijaabnaa ee akhlaaqda lahaa ay mid walba iyadu isku ekaato oo ay aayar muxuu ahay ee bulshadii kale loo daayo kuwa noocaas oo kale ah, meel fog baynu ka raadin doonaa. Gabdhaheena yaryarka ah baa loo socdaa, kuwa dhashay baa loo socdaa, kuwa dhalan doonaa loo socdaa, guryaha loo socdaa, qoyska in la burburiyaa loo socdaa, hooyada in bannaanka laga helaa loo socdaa, xijaabkii asturka in laga dhigaa loo socdaa, in la qaawiyaa loo socdaa oo sida yeydii oo kale bannaanka lagu cuno, sharafta iyo qiimaha laga qaado. Dagaalka noocaas oo kale thaqaafiga ah wuu ka halisan yahay dagaalka ciidanka. Dagaal military iyo dagaal ciidan oo dhulkaaga lagu qabsado waxaa ka khatarsan dagaalka thaqaafiga ee akhlaaqdaada lagu burburinayo. Ummadda haddii akhlaaqda iyo diinta iyo dhaqanka laga burburiyahay, waxaa sahlan wax alla wixii la doono in laga gaaro, sidii la doonana laga yeelo. Laakiin ummadda haddii dalka laga qabsado, laakiin ummad dhisan oo qoysaskeedii dhisan yihiin, akhlaaqdii u dhisan tahay, oo diintii u dhisan tahay, oo dumarkeedii asturan yihiin, oo dhallinyaradeedii ilaashan yihiin, hadday bulshadu tahay, gumaysiga militarigu wakti buu leeyahay, mana sii daa'imi karo. Laakiin haddii maskaxda laynaga qabsado oo dhaqankii wanaagsanaa laynagu diro oo innagii dhanba layna dhalangadiyo oo dadnimadeennii la baabi'iyo oo innagoo dhanba aan noqonnaba dad uun gaalo uun daba yaacaya, yaa gaalo caddaana iyo dhaqankooda uun raadinaya, qiimaheennina uu baaba'o, xagee ka soo kaban karnaa? Ma soo kaban karna, waa inoo dhammaatay markaas. Dagaalku marka waa dagaal halisa, meel fog buuna ku socdaa. Wax badanna waa uga suuroobay, wax badanna waa suuroobi waayey. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay dareenkeedana yeesha, dadaalkeediina la yimaada, bulshada iyo islaaxinteedana qayb muhiimaad kaga jirtaane dowrka iyo kaalintiina qaata, gaar ahaan meesha halista ee lagu socdaa cid walba ay weerarka ku tahay waa dumarkee. Dumarkii in laga helo gabdha yacni aqoontii leh, thaqaafadii leh, waayo aragnimadii leh, caqligeedii leh, xikmadeedii leh, oo dagaalka qayb ka noqda. Dagaalkaasi thaqaafiga ee lagu jiro ee laysku baabi'inayo, ciidankii ka hortagi lahaa wuxuu u baahan yahay hubkiisa inuu helo. Hubkiisuna waa thaqaafadii waay, aqoontii inaad leedahay aadna fahmayso say wax u socdaa, xaggee loo socdaa, xaggee weerar lagu yahay, seed weerarka uga hortagtaa, maxaad ku beddeshaa. Tan laftiisa weerarka ee lasoo dirsaday, asaga laftiisa haddii la weeraro thaqaafadiisa iyo dhaqankiisa iyo dadnimadiisaoo la yidhaahdo gaal baa soo dirsaday, gabadhan qaawan ee hay-adda wadata ee dhaqaalaha wadata ee siminaarada qabanaysa ee gabdhaha fasaadinaysa, gaalaa ku soo dirsatay in la dhaho waayo, gaal raacad baa tahay, dhaqankii hooyadaa iyo waalidkaabaad kharibtay, dhaqankii islaamkaad ka tagtay, gaalaa kugu shaqaysanaysa. Haddii iyada lafteeda ay dareento weerarka dareento, sideedaba waxa weeye xaqa lalama gabado. Fasdac bima tu'mar. Xaqu waxa weeye alislaamu yacluu walaa yucla caleyh. Ruuxa muslimka ah waa casiiz, isagaa sharaf leh. Gabadha muslimadda iyadaa sharaf leh, iyadaa geesiyada ah, ayadaa qiimo leh. Waxaan qiimo lahaynoo gaala soo adeegsatay inaad ka gabato maaha. Kaa lafteeda inaad badbaadisa isku day, iyada lafteeda halis ku jirtay badbaadi. Haddii iyada aan badbaado loogu talagelinna, bulshada ka badbaadi. Arrintaasi waa arrin muhima. Dowrka iyo kaalintaasi waxbaa idiin bilaaban, meel fiican bay wax marayaan. Maraakiistan iyo khayraadka iyo dumarka faa'iidaysanaya iyo sidaad khayrka u danaynaysaan iyo intaa wax ka muhiimsan oo carruurtii iyo da'yartii ood guryaha ku haysaan tarbiyadoodii oo qodobka ugu muhiimsan ah.
Hawshaa iyada ah insha Allahu tacaala isu kaashada, ka midha dhaliya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrka iyo wanaagga haynagu sugo. Dumarkaa horeen ka soo sheekeeya mawaaqifta cajiibka ah ee ummadda islaamku ku soo badbaaday, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala dayashaha inoo noqdo geesinimadoodii, dadaalkoodii, wanaaggoodii, khayrkii ay bulshada uga tageen, dhaxalka ilaa iyo maanta midhihiisa aan guranayno oo ay inooga tageen aan sii xoojinayno insha Allah tacala. Waqtigeeda aan qaadanno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an, wanaag sidiisaba xaqirin, adiguna ha isxaqirin. Wax badan baad qaban kartaa, ha isyasin, ha isdaraabin, wax badan badan baad xaqiijin kartaa. Dadaalkeeda la imaada, Ilaahayna kaashada tabaaraka wa tacaala. Aqoonteedii iyo cilmigeedii iyo thaqaafadeedii iyo muxuu ahay asbaabteediina la imaada biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay khayrkaa idin waafajiyo, hanayna wada waafajiyo. Ilaahayna diinta iyo wanaagga Allah inagu sugo. Duulaanka iyo qaswigaasi fikriga ah ee thaqaafiga ah ee ummaddeena lagu baabi'inayo, gaar ahaan dumarkana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynaga xifdiyo, oo guryaha Allah inoo xifdiyo, oo akhlaaqda wanaagsan Allah inoo xifdiyo, oo Ilaahay xijaabka iyo asturka Allah inoo xifdiyo, oo diinteenna barashadeeda iyo ku dhaqankeedaba Allah inoo waafajiyo. Intay xumaan la rabto bulshada muslimka ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu hanuun ugu talagalay Allah soo hanuuniyo, hadduusan hanuun ugu talagelinna Ilaahay tabaaraka wa tacala ummadda Allah ka qabto oo aafa Allah ku rido kuwa ummadda fasaadinaya. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira. Dadka bulshada dhexeeda xumaantu inay faafto ka shaqaynaya, Ilaahay agtiisa cadaab xanuun badan bay ku leeyihiin. Kuwaa intii Ilaahay hanuun ugu talagalayna Allah soo hanuuniyo, intuusan hanuun ugu talagelinna meeshooda Allah ku baabi'iyo oo aafa Allah ku rido, oo Ilaahay ummadda ha ka qabto. Dad ku soo duulay ummaddan akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo xishoodkeeda iyo diinteeda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala meeshooda sharkooda Allah ku ekeeyo, iyagana Allah ku ekeeyo. Intuu Ilahay hanuun ugu talagalay Allah soo hanuuniyo, innagana sharkooda iyo aafadooda Allah inaga qabto. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.